Quraanjadii madoobeed. Caruurey, maalin maalimaha ka mid ah quraanjo madow ayaa u baxday si ay carruurteeda cunto ugu raadiso. Quraanjadii madoobeed ee hooyada ahayd waxa u soo urtay cunto, iyadoo faraxsan waxay u dhaqaaqday dhankii cuntadu taalay. Caruurey, waxay heshay quraanjadii gobol cunto ah oo uu qof ilmo yar ahi kaga tegay meel biyo u dhow. Quraanjadii hooyada ahayd waxay isku dayday inay soo jiidato, laakiin may soo jiidi karayn oo way ku cuslaatay. Quraanjadii hooyada ahaydna waxay go'aan ku gaadhay inay laabato oo ay u yeedhato jaarkeedii kale quraanjooyinka ahaa si ay ula qaadaan cuntadan, hadhowna ay ula cunaan. Caruurey, markay quraanjadii yareed isku dayday inay laabato, lugtii ayaa u baxday oo biyihii ayay ku siibatay. Quraanjadii yareed iyadoo cabsanaysa marba dhinac u rafanaysa, ugu dambayntii dhagax ayay heshay. Dhagaxiina way kortay oo dusha ayay uga baxday. Caruurey, quraanjadii yareed markay dhagaxii kor uga baxday, gacmaha ayay kor u taagtay iyadoo Alle u mahadcelisay inuu ka badbaadiyey in ay biyihii ku qarqoonto. Markii ay quraanjadii yareed nafistay, hareeraheedii ayay eegtay, waxay aragtay meel walba inay biyo ka jiraan oonay suurtagal ahayn inay ka baxdo biyahan. Gacmaheedii ayay kor u taagtay dhinaca iyo cirka, iyadoo Alle baryaysa oo leh, Ilaahayow i badbaadi, dhibkanaan ku jirana iga saar. Carruurtii yaryareed ee quraanjadii dhashay way ilmeeyeen waanay ooyeen, waayo hooyadood way ka maqneed in badan. Waxa u timi quraanjadii kale ee jaarka ahaayeen, iyadoo weydiisay oo ku tiri, maxaa idinku dhacay carruurey? Carruurtii quraanjadu waxay u sheegeen quraanjadii weyneed ee jaarkooda ahayd inay hooyadood maqan tahay oonay ilaa hadda guriga ku soo laaban, oyna cabsanayaan. Quraanjadii waxay ku tiri, ha baqanina, anaa soo raadinayo hooyadiin. Caruurey, quraanjooyinkii way soo baxeen si ay u soo raadiyaan quraanjadii madoobeed. Markii ay imaadeen meeshii waxay arkeen iyadoo ku taagan dhagax oo murugaysan, biyana ku hareeraysan yihiin. Intay gacmaha u haadiyeen ayay ku dhaheen, ha baqanin, waxaanu isku kaashan doonaa inaanu ku caawino. Quraanjo waliba waxay soo qaaday caleen. Caleemihii markay isku wada geegeeyeenna waxay noqotay meel ay soo dul mari karto quraanjadii biyaha dhex joogtay. Markii ay quraanjadii biyihii ka soo gudubtay, Ilaahay ayay u mahad celisay iyadoo Alle u xamdi naqaysa. Jiiraankeediina way u mahad celisay. Waxay tiri, jaarkaygiiyow, sida aad isku kaashateen waad igu caawiseen oo biyihii aan ku qarqoomi lahaa ayaad iga soo badbaadiseen. Hadda ina mariya, waxaan idinsoo tusayaa meel ay taallo cunto, malab iyo subag la mariyey, si aynu u wada qaadano guryaheennina u geysano oo aynu u cunno. Quraanjooyinkii cuntadii ayay soo qaateen iyagoo dadaalaya, mid walibana dhankeeda ka hayso, gurigoodiina way keensadeen. Carruurtiina way ku farxeen hooyadood soo noqoshadeeda, cuntadiina way cuneen.
Maasha Allah caruurey Fariido, Allahumma baarik.